Cidda u nugul oo u faruuran oo mar walba culayskaas uu saaran yahay oo qarniga dhabta ah degan ama hoonka dhabta ah degan waa reer Puntland. Taariikhahaas isdaba socday runtii waxay ahaayeen dhabar adayg ay u soo mareen dhowr marxaladood oo Puntland saameyn ku yeelataan. Rabaa wax yar inaan ka xuso loolanka reer Puntlandna mar walba waa ku kala qaybsanayaan, laakiin si xigmad leh kusoo badbaadiyeen. Markaa fiirisid shirkii Qaahiro ku burburay oo dowladaha weliba geeska marka laga tago dowladaha ajaanibta reer galbeedka ah, labada loolanka u badan uu ka dhexeeya mar walba waa Masar iyo Etoobiya. Shirkaa markuu burburay, kooxdii lagu tirinaya inta badan inay Etoobiya u dhowdahay oo Cabdullahi Yuusuf hogaaminayey, afkaartii ka dhalatay in Puntland la dhiso baa saldhig u ahayd. Puntland markii la dhisayey aragtida waa lagu kala duwanaa. Maxamed Cabshir wuxuu hogaaminayaa koox dhanka Carabta u janjeertay iyo Masar, laakiin dadka reer Puntland xooggoodii markii dambe waxay arkeen inuu yahay qofka munaasabka ah Cabdullaahi Yuusuf. Anuu ergadaasaan ka mid ahaa. Habeenka doorashada lagu dhawaaqay waxaa aad dadkii ka soo horjeeda Cabdullaahi iyo aragtidaas ay goosteen inaan doorashadu dhicin oo dagaal dhaco. Anuu qaybtaasaan ka mid ahaa la joogay Maxamed Abshir. Waxaan aad ula yaabanahay, waa nala hadlay habeen guri hadda aan filaayo Hotel Nugaal agaarkiisa buu deganaa. Magaalada Hotel Nugaal xaggaa wax kama xigin. Aad buu u hadlay, dhallinyaro caraysan oo dad badan baa waxay aaminsan yihiin in la khashkhashaado hoolka aan la gelin. Wuxuu yidhi, aniga iyo intay la socota haddaad tala leedihiin hawshaas yaan la qaban, dalkuna dagaal ka dhicin, lana hor istaagin arrintaas. Hadday intii badneed israacday. Waxaan muddo yar kadib Boosaaso ku arkay Kinkon Holif, dadkii kooxdaas wax ka ahaa oo kulli goostay haddii dadkii Cabdullaahi doorteen inay dalka isaga tagaan oo fursad siiyaan. Loolankaas iyo kan maanta jira isku mid way, ogaada. Labadaas mucaskar baa isayey. Carta waxaa dhistay loolankii kale oo Masaaridu saldhig u ahayd. Isla markii saameyn bay nagu yeelatay haddaan reer Puntland. Waad ogtihiin dagaalkii 2001-dii halka dhacay, halkaasuu salka ku hayay. Markii Carta laga gudbay oo haddana Cabdullaahi Yuusuf mar labaadkii guulaystay, tii 98-diina fikirkiisii baa guulaystay, kii 2004-tiina kiisii baa guulaystay. Waad ogeydeenoo dagaalkii maxkamadaha haddana lasoo qaado. Puntland waad garanaysaanoo mowqif adag bay ka istaagtay, ilaahayna waa ka soo gudbiyey. Waxaan saddexdaa taariikhood u soo dhigayaa kan hadda socdanaba kaasoo kaleeto loolanka socda inay dadku fahmaan hebel iyo hebel baa ishaya, reer hebel iyo reer hebel baa ishaya, hebel baa saana. Arrintu waa ka weynta. Mar walba Puntland waxay ilaalinaysay inay deganaansho ahaato, inay Etoobiya waaqic jiro weeye ay kula dhoolaato nabad, in dalkan uusan gelin gacan kale. Geeska Afrika nabadda waxyaabaha u diidaya waxaa ka mid ah xukunka urursan. Etoobiya waxay qaadatay federaal, Kenya afay baa hadda ka sheekeynaya devolutionka markay qaadatay baa East North Eastern wax la yidhaahdo oo la fiirin kara ugu horreysay. Dhaqaalihii baa daadegay, siyaasiyiintii Soomaaliya iyo Kenya kor u kacday, dhaqaalaha iyo ganacsigaa kor u kacay, participationskaa kor u kacay. Dad maanta lagu tartamo oo lagu xisaabtamo weeye oo muhiim ah. Soomaaliya waddadaasay qaadatay, laakiin waxa Soomaaliya inay degto diidan waxa weeye kuwa diidan inuu dalku federaal noqdo. Maxaa yeelay Geeska Afrika haddaad tidhaahdeed waa cadaadinaya, dadka Soomaalida way kala qaybsanayaan. Hadday kala qaybsamaanna Quwadaha isku hayaa midba qolo raacaysa, haddana kuwo horlo cusub baaba soo galay. Marka waxaynu u baahan nahay waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Haddaanan Puntland dowladnimada Soomaaliya intaa usoo sabrin,